أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Qofkii channelkayga daawadow, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo comment-iga intaba isugu kay soo dar. Aad baa u mahadsantihiin dadka daacadda ah oo i jecel oo i taageera. Wallaahi gabdho badan ama wiilal badan oo Soomaaliyeed baan waxaan ka jeclahay ehelka anigu aan kasoo jeedo, walaalahay iyo eheliyadayda oo dhan. Dad Soomaali ah oo baraha bulshada iga bartay baan wallaahi ka jeclaha. So intiina i garab istaagtay, ii hiilisay, i jecel, Allaha idin jeclaado. Dadka anigu aan kasoo jeedo oo family-ga weliba close-ka ii ah oo u qaba inaan anigu wax ka sheegayana, anigu shout out waa joojiyey. Shout out kuwa anigu aan dhalay, yes, waan ku samaynayaa, because anaa dhalay, anaa dhalayoo xumaantooda iyo samaantoodaba dadka inaan baro anaa diyaaru ah. Kuwaas anaa dhalay. Laakiin qof aanan anigu dhalinin inaan shout out u sameeyo horta ha u fadhiinina. Why? Because qof walba wuxuu itusayaa inuu walaal ila yahay, wuxuu itusayaa inuu ehel ila yahay, haddana wuu iska ka ilaalinayaa. Ma walaalkaabaa la iska ilaaliyaa, mise qofka ehelka kuwaabaa la iska ilaaliyaa, mise waalidka qofka kuwaabaa la iska ilaaliyaa? Ilaa waalidku ilmaha dhashay kaliya ma ahane. So qof walaal kuu ah ama aada waalid u tahay ama ehel kula ah oo dhinacna iska kaa ilaalinaya oo kuu qaba inaad warkaad aragtidba social media geynaysid. Social mediaha Soomaali waa ku wada jirtaa. Waxa kayga korka idinka saaray, I don't know, anuu ma garanayo. Waxaanse idiin sheegayaa, laba door idinkaa iska leh. Aniga inaynaan isooba raadsan baan ka jeclahay inaan inta isoo raadsataan temporary haddana dhulka igu tuurtaan sida qara bislaaday, dhulka inaan inta igu tuurtaan dhagagaga gacan kala dhaho. Waxaaban ka jeclahayba inaynaanba isoo doonanin. So anigu am not alone, alone ma noqdo weligay. Yaa lahay dad aana dhalin oo ila dhalan oo qaraabo ila ahayn oo Soomaali aan wadaagno ama ummado kale ah baa Ilaahay wuxuu iiga dhigaa awlaadaydii iyo walaalahayba Ilaahay iiga dhigaa. Haddaa u qabtaa in anigu idiin baahday, maybe idinkaa ii baahda. So waxa temporary-ga ah oo marna aad la soo orodaan, marna aad la sii orodaan, marna aad la baqdaan, marna aad ii been abuurtaan, inaad iska daysaan baa la idiin qaataa. Anu intaas idinkula talinayaa. Waxtarkuna waa qalbiga inuu kasoo baxo, laakiin soor quureed iyo waxaas waa laga qurux badan yahay. Laakiin anigu inta ku falanqeeyo ina dacar iyo ina dacar iyo ina bahalkiiyo ina bahalka ka oran maayo, hay hatay ka taha. So haddaad fiican tahayna, good for you. Haddaad xun tahayna, aday kuu taallaa. Laakiin salaananiya ahayn gacmalaysa saara isa soo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, hadallada aan ka dhacmahay Soomaaliduna ay u badan tahay salaananiya ahayn baan inagu ogaha. Taas waa hordhaca ah. Haygu soo ordin haddaadan abateed ii haynin, haygu soo ordin haddaadan walaal ii ahayn, haygu soo ordin haddaanan waalid ku ahayn, haygu soo ordin haddaadan qalbigaagu ii furnayn, haygu soo ordin haddaa cuqdad iga qabtid, haygu soo ordin haddaadan abateed ii haynin, haygu soo ordin haddaad is leedahay xoogaabaad ka jeebroon tahay, haygu soo ordin ya wax hore oo dhacay oo liw adigu aad sabab u ahayd uurkaaga hadday kusoo orda, haygu soo ordin. So taas waxaan kugu sheegaya, mataqaanaa, an abateed baan kahay waxyaalaha qaarkood. Aniga qofka ammaan isiiyo, "Leave me alone," qofka intay dhah, aniguna aan dhaho "Leave me alone," baan adduunka ugu jeclaha. Laakiin qof marna igu soo ordaya, marna dhexda igu cunaya, anoo hilib ay cunaya, marna iga sii ordaya, abateed uma hayo. Runtaa idin sheegaya, waxaas waa dardaaran aan ka dardaarmayo qoyska anigu aan ka dhashay. Ha weligaa haddaadan waxba ii qabanin iyo haddaad maalina igu soo ordi, maalina iga sii ordi, qof leh hadday duubaysaa, hadday ku caayaysaa, hadday kan ku yeeraysaa, waa xun tahay, waa sidaan, haddana ku raba, waxaa ka fiican qofka in wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadaan waa hore qalbigayga iyo maskaxdaydaba ka dhaqay baa marka dhibaatada wiilku igu soo noqotay, igu dhacday, bay wallaahi igu soo noqdeen. Haddana maalin Ilaahay keeno sidii digsigiiba intaan karo, digsi dab la saaray baan haddana damaa. Waxaana u karayaa oo u damayaa waa waxa iyagu igu sameeyaan. Waxaasna waxaa ka qurux badan qof haddaadan qaadi karinin, ya qof haddaadan qaadi karin dhabarkaaga lama godo.
Qof haddaadan iqaadi karin, because aniga saa igu qaadaan ba adag. Aniga Soomaalida kale waa iqaadaa, waana i xajisaa. Qofkaan ahayna waa i taqaanaa, waana iga xishoodaan, waa i respect gareeyaan. Yaa rag iyo dumarba inta Ilaahay i jeclaysiiyey baraha bulshada iga baratay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way i hagaajiyaan. Waxa aanan marnaba sharaf ka helinin waa reerka anigu aan ka dhashay. Naba sharaf kama helo. Haddaad u qabtaan soortu inay sharaf tahayna, soortu waa soor quureed baad bixisaan. Haddaad u qabtaan cuntadu inay tahay waxaana, cuntada waa la cunaa waana la xaaraa. Qofka qualitygaaga ilaaliya oo walaalnimadaada ilaaliya oo sharaftaada ilaaliya oo dignitygaaga ilaaliya oo kugu faana, qofkaas anu walaal u aqaana. Ee qof dadka markuu arkayana saa iska siiya, markuusan adiga kula joogana isxirxiraya, anugu taa walaal uma aqaano. Walaal la-aan baa dhaanta taas, taa walaal la-aan baa dhaanta. Meeqa sano baan ehel la-aan iyo walaal la-aan ku noolaa? In badan. Haddana waan ka qurux badnaa markaan ehelka ku dhex jiray. Hooyaday maalintay ehelkayga ka dhex baxday, maalintaasaan qalbigayga ehelka xirtay anugu. Haddaa idiin soo hartay. Haddaad rabtaa inaan ku dhaho heblaa waxay tiri, hebel baa wuxuu yidhi, because hebel wuxuu yidhi, because hebel hebel igu diray, hebel baa hebel igu diray, hebel baa saa i tiri, heblaa ii baalkaysay, heblaa afka ii dhuubta, heblaa saa i tiri, heblaa been ii sheegtay, heblaa inta ila ballantay igoy. Haddaan inaan ku dhahana, shout out baa la dhahaa. Never inaan kuu samaynaynin anigu. Yes, gabadhaan dhalay waa u sameeyey, because anaa dhalay. Ha, waa u sameeyey. Waxaan ugu sameeyey, mataqaanaa, waxaan ugu sameeyey anaa dhalay. In waxaan rabaa dadku inta arko maalinta ii imaanaysana aan dadka u sheego baan rabaa. Haddii kale gabardadow maxaana u jiijidanaya? Habarir haddaanu hay, eedda haddaanu hay iyo aaya haddaanu hay, mataqaana, qaraaba haddaanu, midna waxba aniga iyo mataqaanaa, I respect you, lifekaaga ma gelayo. Taas waa midda familigayga fiicanayaal ah oo haddana idabta daran idin sheegayahay. Cunto ama lacag waxba qofna kuma tarto. Qofka waxaa deeqa xurmo. Jinka waxaa deeqa xurmo baa la dhahaa jinka. Markaasuu fariistaa. Adoo aadana maxaa xurmo kuu diiday? Adoo bini aadana maxaa xurmo kuu diiday? Inaad qof xurmaysid ama goysid. Waa ii qoslaysaa, faylaha ii jaraysaa, waa ii qoslaysaa, gadaal bay iga xamanaysaa, waa ii qoslayaan, xagga iga waxaynayaan, waxbaan kuu qabanaynaaba leeyihiin, haaf waa qabyo. Maxaa idinku kalifay? Yaa ka baqaysiin? Ma Ilaahay saa uga baqdaan, aniga iiga baqaysaan? Maxaa kugu samayn karaa? Maxaa qarsan? Maxaa qarsataa? Maxaa lagaa sheegaa? Waxbaa idinka khaldan, laakiin anu time idiima hayo. You are who you are. Qofkaa tahay baa taha. No one change. I am who I am. You are who you are. Qofkaa tahay baa tahay. Waxba aniga ha ii laba aflaynin. Haddaa fiican tahay, good for you. Haddaa xun tahay, good for you. Haddaa beenlow tahay, good for you. Haddaad mata ineceb tahay, good for you. Haddaa ijeceshahay, good for you. You are who you are and I am who I am. Marka waxaa idiin sheegaya, laba aflow aniga ha isoo gelin. Laba aflow aniga ha isoo gelin. Banaankaaga iga joog. Baradan inaa banaanka iga joogtid, aniguna aan banaankaa kaa joogo. Intaas waxa weeyaan barnaamijyada dhaca oo maalin walba aan arko. Waxaan rabaa marka inaan banaanka u baxo, inaan boodaan rabaa oo meel fariisto gaar ah. Waxaan u samaynayaa waxa weeyaan waxyaalo badan baan ogaha, laakiin idin qufi maayo. Ana Maamalyuuna idila channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka iyo saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.